Hay'adda shaqaalaha Somaliland ayaa 22 sano kadib waxay daahfurtay dib u eegista sharciga shaqaalaha Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Muddo ka badan 22 sano kadib waxaa maanta si rasmiya gudaha Hargeysa looga daafuray dib u eegista iyo kaabista sharciga shaqaalaha dowladda. Kulankana waxa uu ahaa mid u gaara korfaynta isla sharcigan. Mas-uuliyiin tira badan oo ka kala socday hay-adda shaqaalaha dowladda, xildhibaana ka tirsan aqalka baarlamaanka, xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka, agaasima waaxidyada maamulka iyo sidoo kale madaxda waxaa sharci ee wasaaradaha iyo hay'adaha kale dowliga ayaa si wadajir uga soo xadray si ay qayb uga noqdaan gorfaynta iyo sidoo kale qaadaadhigidda sharciga shaqaalaha dowladda ee maanta kulanka daafurkiisu reebanaa. Intii kulanku soconayay ayaa lagaga wada hadlay kaabista wax ka bedelka iyo sidoo kale hanaanka loo marayo ansixinta sharciga shaqaalaha dowladda oo muddo 22 sano ah ahaa mid u baahan dib u eegis iyo sidoo kale wax kabedel lagu sameeya si uu noqdo mid ka jawaabi kara xuquuqda iyo sidoo kale waajibaadka shaqaalaha dowladda. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay madaxa uqabadka dib u habeynta shaqaalaha dowladda Cabdi Aadan. Waxa uu xusay in shaqooyin fara badan oo u soo qabteen sidii loo tayay lahaa shaqaalaha dowladda, xilligana si toosa loo gudagalay sidii shaqaaluhu u yeelan lahaayeen sharci dhammaystiran oo dhan walba ka dhaqa.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa inaynu dib eegis ku sameyno sharciga shaqaalaha oo muddo badan naawilayna in la eego, lasla eego. Si sharcigaa shaqaalaha dib eegis loogu sameeyo, waxaan soo diyaarinay in la helo horta konsultanadii khubro hawshaa inala qabata, hadday noqon lahaayeen khubro waddanka u dhasho nationala iyo khubro ajanabiya. Intiiba dee halka way nala joogaan, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay weriye Maxamed Xasan Cali Weji oo ka mid ah suxufiyiinta rugcadaayada ee Soomaalida, islamarkaana dhanka kale ka mid ah shaqaalaha dowladda ee Somaliland, iyo sidoo kale Brofesor Mubaarig R oo dhankooda si qoto dheer uga sheekeeyey doorka aan la hilmaami karin ee horumarka shaqaalaha uu ka qaadan karo sharciga dib u eegistiisa iyo kaabidiisa saaka la daafuray, iyaguna dhanka kale si weyn uga mahadceliyey mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha oo hormuud u yahay guddoomiyaha hay-addaasi.
Run ahaantii waxaad moodaa hawsha inuu tuuka u ritay oo runtii uu ka soo baxay guddoomiyaha shaqaalaha dowladda. Waana runtii arrin maanta aan ugu mahadnaqayno in howlaha noocaas ee systemska hagaajinaya ee runtii soo saaraya shaqaalaha dowladda xuquuqdoodii.
Hawlo isdaba jooga oo anigu aan la socday amba oo aan dulka la socday oo aan marmarka qaarkood lahaa malaa riyooyinkaa la gaari maayo. Sharmaarka waxaan leeyahay adeer hambalyo, iftiin baad ka dhex shiday halkaa, insha Allah waad ku guulaysan doontaa mashaariicdaad waddo. Ha u joogsanina, horu socan le, horu soco oo ku dhiiro tallaabinka qaadayso.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Xuseen Balal iyo guddoomiyaha guddiga hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere. Ugu dambeyn guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar oo madasha si rasmiya u furay ayaa tilmaamay in taariikhda ay geli doonto in muddo ka badan 22 sano kadib suuragal noqotay saaka in dib loo furo dib u eegidna loogu sameeyey xeerka shaqaalaha dowladda, isagoona xusay in sharciga noqon doono mid casriya oo la jaan qaadi kara duruufaha shaqaalaha dowladda.
Ka go-naanta aad maanta waqti badan gelin doonto inaad hawshaasi gacan ka geysataay, kumanaan kun oo qof baad maanta jawaabteeda tahay oo maanta aynuu fadhinaa. Waxaan idinka filayaa waqti badan inaad qaadataan, dhan walba aad ka faaqidaan, aad ka istaagtaan la shaqeeyaha iyo shaqeeyaha, xuquuqda iyo waajibaadka, inaynu shaqo wanaagsanna ku ilaalino shaqaalaha, xuquuq wanaagsanna aynu u ilaalino inuu helo. Waa inuu dareemo inuu xaq dawliya oo dastuuriya u leeyahay shaqadana uu hayo. Waa inuu ku dallaco dadaalada kala duwan uu geystay una haybta uu yahay oona ku dallicin oo uu horumarka iyo in xilal badan la qabto oo xilal sare la qabtaay waa inay ku salaysnaadaan dadaalka qofka, waayo aragnimadiisa, khibraddiisa, shaqada adag uu qaranka usoo qabtay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.